Mid ka mid ah wadamada ugu horumarsan caalamka ayaa waxa uu u aqoonsaday in bidaarta qofka iskale lagu caayo in ay tahay dembi, islamarkaana waxaa loo aqoonsaday inuu yahay dembi nooca jinsiga ah. 64 jir u dhashay dalka Britain ayaa waxa uu maxkamad ku taagay nin dhalinyaro ah oo ay isla shaqeynayeen inuu ku caayay bidaartiisa iyo dembiyo kale oo ay ka mid yihiin hanjabaada. Mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamad ku taala dalkaas ayaana waxa uu sheegay in dembi ay tahay in qofka lagu caayo bidaar uu isagu leeyahay. Maxkamadan waxay ku taalaa Britain, waxayna xukun ku riday ama ay xadgudub inay tahay u aqoonsatay in ragga lagu caayo bidaarta kadib dacwad loo gudbiyey. Ninka dacwadda gudbiyey waxaa lagu magacaabaa Tony Finn, waa 64 jir, muddo 24 sano ah ayuu farsamayaqaan korontada u ahaa shirkad ku taala wadankaasi. Waxa uu sheegay in intaan shaqada laga ceyrin ka hor bishii May ee 2021-kii uu mid ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi uu dacwad markaasi ka gudbiyey, isla markaana uu aflagaado iyo sidoo kale u geystay inuu bidaartiisa ku caayay. Waxa uu ku dacweeyey in Jim King oo ka mid ah madaxa ama madaxda shaqaalaha shirkadda uu u shaqeynayay inuu si joogto ah ugu caayi jiray bidaartiisa, waxaana uu xusay muran dhex maray sanadkii 2019. Mar uu maxkamadda ka hor hadlayay ayaa waxa uu yiri: "Waxaan deday qalab loo diyaariyey dayactir. Wax yar kadib waxaan arkay qalabkii oo la fidiyey ama la fayday. Waxaan ogaaday in ninkan markaas lagu magacaabo Jimmy King uu sidaa sameeyey. Markii aan weydiiyey, wuxuu igu jawaabay aflagaado iyo in uu igu caayo bidaarteyda, iguna hajabo in uu ifiiri doono." Waxa uu tilmaamay maadaama ninkan dhalinyarada ah uu yahay nin dhalinyaro ah oo xoogan, ay hanjabaadiisa ku abuurta cabsi iyo inuu naftiisa u baqo. Garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Jotin Brain ayaa laga codsaday in uu go'aamiyo xukunka in qofka lagu caayo bidaartiisa, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay tacadi ku saleysan dhanka jinsiga. Waxaa go'aanka la qaatay laba garsoore oo ku heliyey maxkamadda. Saddexda garsoore ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen rag bidaar leh oo markaasi u danqaday waxa lagu sameeyey Fini, sida uu qoray wargeyska. Arrintan waxaa aada looga hadalhayaa wadamada caalamka, si gaar ah dhacdada wadanka ee ka dhacday oo ah Britain ama UK. Garsoorayaasha saddexda ah ee dhammaantood la sheegay inay bidaar leeyihiin iyo dacwad oogaha ama qofka dacwadda soo gudbisay oo isna bidaar leh waxay isku raaceen arrintan inay dembi tahay. Guud ahaan wadankaasina waxaa la sheegay in qofkii qof kale ku caayay inuu bidaar leeyahay, qofka la caayay ee dhibta loo geystay ama sharaftiisa lagu xadgudbay inuu geysan karo dacwad maxkamadaha, islamarkaana wadanka Britain ay ceeb ka tahay ama ay dembi ka tahay in qofka lagu caayo bidaarta, iyadoo wadamo badan oo Soomaaliya ay kamid tahay ay ka tahay wax caadi ah, islamarkaana lagu caayo dadka waaweyn ama dadka sida kale u leh bidaarta caloosha ama waxyaabaha kale ee markaasi ragga qaar lagu faquuqo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.